Wuxuu yidhi qof dhegala oo qur-aanka af Soomaali marka lagu qoro fahmi karaa, haddaan af Soomaali ugu qoro arrintaasi ma wax qalada xagga diinta? Su-aasha labaad, salaan kadib magacaygu waa Sakariya. Wuxuu yihi su-aasheedu waxay tahay, maxay diintu ka qabtaa qofku inuu ku kaadsho istaagga, taagnida inuu ku kaadsho? Su-aasha saddexaad, salaan kadib magacaygu waa Cabdilmajiid oo jooga dalalka Yurub dal ka mid ah. Salaadda cishaa'i iyo salaadda maqrib ayaan israaciyaa buu yidhi, ama salaadda subax wax yar ka hor baan qalleeyaaba cishaa'iga. Sababtuna waxay tahay buu yidhi wakhtiga kulaylaha oo wakhtiga habeenka uu yar yahay, markaa si aan hore ugu seexdo ayaan arrintaas sameeyaa. Ma sax ba arrinta noocaasiihi israacinta salaadahaas? Su-aasha afraad, salaan kadib magacaygu waa Xamse. Waxaan ahay buu nin dhalinyaro ah, timahaygu way kala sarreeyaan oo iskuma sinna, aadna uma kala badna buu yidhi. Arrintaasi salaadda iyo soonka sheekh muxuu dhimaysaa? Su-aasha shanaad waa Cabdiwaasic oo jooga Nairobi. Wuxuu ihi salaada iyo camalada wanaagsan sideen ku garan karaa in laga aqbalay? Maxaa calaamadan ku garan karaa? Anigoo weliba aada uga warwara buu yidhi inaan layga aqbalin, oo siduu hadalka u qoray. Su-aasha lixaad, saa'ilku magaciisa wuxuu ku sheegay Cabdiqaadir, jooga Nairobi. Wuxuu anoo weyse qaba hadday xaaskaygu itaabato, ujeeddada ii taabanaysaana ay tahay inay weysada iga jebiso, weysadu sidaas ma ku jabaysaa? Su-aasha ugu dambaysa waa Maxamed Muuse oo ku nool isla Nairobi. Waxaa jirta hooyaday oo geeriyootay, qur-aanka haddaan u akhriyo ma gaadhayaa qur-aankaasi? Falyatafadal sheekh.
Kitaabka qur-aankaa laguma qori karo luqo aan carabiga ahayn. Culimadu waxay u badan yihiin xataa inaan lagu qori karin rasmigan Cuhmaaniga mid aan ahayn, oo rasmiga Cuhmaanigii waa kii saxaabadu ay noogu soo gudbiyeen ay kusoo qoreen. Waayo haddii luqadaan carabiga ahayn lagu qoro waxaa imanaya taxriif iyo tabdiil, bedel baa imanaya. Waxaad ogtay intaasoo eray oo luqada Soomaaliga ku jiroon carabiga ku jirin ama carabiga ku jiroon Soomaaligaba ku jirinba, marka wuu isbedelayaaba xarafkii, wax kaluu noqonaya. Dee iminka haddaad tidhaahda khayn iyo tha ayaan ku qorayaa af Soomaali, dee wax kalaad qoraysa, waa tusaale un. Marka laguma qori karo qofka sida kale un in loo qaybsiiyo mooyaane. Luqadan taas macnihiisa waa lagu qori karaa, laakiin ereyada xarfaha qur-aanka laguma qori karo luqadaan carabi ahayn. Sarajoogga waxaa fiican inuu qofku fadhiga ku kaajo. Haddii markaa baahi ay u qabatana sarajoogga wuu ku kaaji karaa. Maala meel daad dhiiriya ama daada ama nijaasa ayuu joogaa ama fadhigaaba ku adagoo dee jilbaha yaro xanuunaya, sarajoogga wuu iskaga kaaji karaa. Waa inu nijaasta iska basriyo un. Hadduu fadhiyo hadduu taagan yahayba nijaasta waanu iska ilaaliyaa. Waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yimi meel kudaafada, fabaala qaa'iman, jaa calaa subaadati qowmin fabaala qaa'iman. Xadiidku saxiixu Muslim buu ku sugan yahay. Xudayfatu bnu lyamaan baa warinaya radia allahu canhu. Sarajoogguu nebigu ku kaajiyey markaa. Marka culimadu waxay leeyihiin dee fadhigu uu ku kaaji jiray nebigu markan dee kudaafad baheed oo meel uu ka baqday inay nijaas iyo wax kaga yimaadaan ba ahayd. Siday Soomaalidu aaminsan yihiinna ma aha arrintu. Soomaalidu waxay aaminsan yihiin gaalku un inuu sarajoogga ku kaajo. Qofkuna hadduu sarajoogga ku kaajo inuu diinta ka baxayo ma aha. Waxaa la yidhahdaa jahligu shayna wuxuu la egeysiiyaa waxaanu ahayn buu ka dhigaa, shay yaroo basiida, wax weynna bilaa macnu ka dhigaa. Jahligu arrimuhu isweydaariyaa. Qofku hadduu kabaha ku tukada inuu gaal yahay bay qabaan, ama masaajidka la soo galo, hadduu sarajoogga ku kaajo, waxyaaba badanoo dee iska waa jahliguna taas. Cishaa'iga iyo maqhribka haddii ay dhacdo meelaha qaarkood inaanay kala baxayn oo siduu maqhribku u joogo un cishaa'iguna uu joogo, culimadu waxay leeyiin waa la jamcin karaa, iyadoo dadka xarajka iyo cidhiidhiga laga dulqaadayo. Tadaakhul baa jira. Marka iminka qoraxdu dhacdo si aad maqhrib ugu jirto ayuunbaa cishaa'igiina lagu odhanaya wuu taagan yahay, labadiiba waa isla iftiin keliya. Meelaha qaarkood saad iftiinkii un ugu jirtaa lagu odhanaya, haddana subaxii baa jooga. Marka xaaladahaasoo kale haddii xaajada iyo baahidu daran tahay wuu jamcin karaa bay leeyihin culimmadu qofka halkaasoo kale joogaa. Inkastoo ay fiican tahay saacadda iyo tawqiidka maxalliga ee goobtaa la joogay culimmadu ay u dhigtayna in mar walba la raaciyo lagu ilaaliyo maalmaha duruuf adag ay ku haysato mooyaane. Su-aasha kale ah qoordiidka iyo salaada, jeega xiirka.
Qofku inuu qaybtaa hoose xiiro iyo salaada qoordiidka in la sameeyo waa xaaraan oo nabigaa diiday calayhi salaatu wasalaam. Nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam can ilqazac, wuu xaaraantinimeeyo, wuu diiday dhan xiirnimada ah. Haddii laakiin qofku isagoo dhan xiiran tukado, salaadu ma burayso, oo salaaddu waxay leedahay waxyaabo kooban oo mubdilaatu salaad la ydhaha buriya. Waxaa se aan la dafiri karaynin qofku isagoo gef ku jira hadduu cibaadaysto ajrigiisaa yaraada, markaa ajrigaagii baa naaqusaya. Su-aasha kale, maxaa calaamad u ah camalka in la aqbalay? Ilaahay baa yaqaano subxaanah, laakiin Ilaahay waxa uu leeyay innamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu ka aqbalaa dadka taqwada leh. Qofba taqwadiisu intay leeg tahay baa aqbalkiisuna noqdaa. Calaamooyinka daliilka waxaa ka mid a inay cibaadadu kuu macaanaato oo aanad ka caajisin. Waxaa ka mid a sidii horeed ahaan jirtay inaad iska beddesho oo aad ka horu marto, oo markaa dee towbadaadii ay u muuqato in la aqbalay. Waxyaabaha noocaasoo kale a baad yaro dariishan karaysaa, laakiin Ilaahay baa ogsoon subxaana wa tacaala. Innaguna waynu dadaalaynaa, sababaha camalka lagu aqbalun baynu ku dadaalaynaa. Ilaahayna waxaynu marti uga nahay inuu inaga aqbalo. Hamiga innagayna saaranina waxa weeye inaynu dadaalno. Camalkuna laba siyood baa lagu aqbalaa: inuu daacadna yahay, diintana waafaqsan yahay, sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Labadaa markaad samayso, dadaalkaa iyo daacadnimada ah, waxaa la rajaynayaa inuu Alla inaga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waxyaabahaynu barayna waxaa ka mida inuu inaga aqbalo, oo markaa waanaad tukanaysaa, waad cibaadaysanaysaa, aqbalkana Ilaahay baad baryaysaa. Ruuxa duma xaaskaaga weysada kaama jebinayso, waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa waa istaaban jireen isagoo tukanaya iyo isagoo weyse qaboo salaada ka baxsanba, kamanay jebinaynin dumarku weysada. Madhabta Shaaficiyada ayaa qaba inay weysada dumarku jebinayaan, laakiin daliil sugan oo ku cad ma leh. Qofka dhintay qur'aanka ma loo akhriyi karaa? Culimada in badanoo ka midii haabay yidhaahdeen, intuu qof intoo qur'aanka la akhriyo, Ilaahay uu hawaabkii iyo ajrigii gaadhsii waalidkay ama hebel hebel, qofku wuu odhan karaa bay leeyihiin. Imaamu Shaafici raximahullah iyo rag la socdaana waxay leeyihiin maya, taasi daliil ma laha. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, qofkana waxa gaadhayaan wixii uu shaqaystay. Markaa daliil ku cadoo loo daliishan karo qofka dhintay in qur'aankii intoo la akhriyo la odhan karo Ilaah ajrigiisa gaadhsii, daliilkaasi ma jiro. Marka waxaa lagu dadaali ducada iyo sadaqada iyo waqafka iyo waxyaabaha loo bixinayo. Wallahu aclam.
يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي. يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، وإلى